Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa kulankii dadweyne ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb kala hadlayay dagaalka uu kula jiro ururka Al-Shabaab iyo qaabka dowladda Soomaaliya u diyaarisay howlgallada la doonayo in deegaanada Galmudug looga sifeeyo Al-Shabaab, iyo sidoo kale in uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu bulshada usoo bandhigay nidaamka dowlad wanaagga iyo qaabka looga baahan yahay bulshada iyo dowladda inay u wada shaqeeyaan. Haddaba marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan idinla wadaago madaxweynaha oo su-aalaha ka jawaabaya, sidoo kalena wax laga weydiinayo arrimaha dagaalka, xaaladda dalka Soomaaliya iyo qorshayaasha dowladda ay dejisay. Daawasho wanaagsan.
Dhowr sanaa kuu dhiman. Hadalkaagii maalin dhaweedna waxaad timid, waxaad tiri markaad Galmudug timid, aniga Shabaab waan israacaynaa. Caawa maxaan kaa qornaa oo aniga iyo intan ku hor fadhido iyo kumanaanka hawe adduunka naga daawanaysa, Shabaab ma dhammaynaysaa intuu muddaxilaadkaaga dhammaanin?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Mustaqbalka iyo waxa soo socdaahay Ilaahay unbaa garanayo, ma ogin annaga, laakiin waxbaan rabnaa, waxaasaan rabnaan daba kacnaa oon raadinaa siday ku xaqiiqoobi lahaayeen. Waxaasna wax fiican waaye, waxun maa. Waxaan rabnaa dalkan Shabaab Catoosh 2 sano waa nugu dheeraysay, 2 sano nala gaari maa Shabaab. Ilahay idinkiis 2 sano ka hor dalkan inaan Shabaab ka tirtirnaan rabnaa. Shabaab muddo 2 sano, muddo weliba muddo hore ka horeysa dalkan waxaan rabaa fursad inaan uga faa'iidaysto. Waxaa soo socda saa u sheegay Ilaahay yaa qadarisa, laakiin dadka Soomaaliyeed aan rabaa dalkan duruufta maanta uu ku jiraay mas-uuliyaddiisa annagaa iskale Soomaali haddaan nahay.
Ugaas Xasan waxa uu ku leeyahay ehelkayga ayaa jooga Ceelbuur, hubanti intee la eg ayaad siinaysaa in dadkaas dib dambe ay Shabaab u arki doonin marka Shabaab hadda laga qaado Ceelbuur?
Ceelbuur Ilaahay idankiis Shabaab dib ugu soo noqon maayo. Markii hore ku soo noqday, sababihii ugu soo noqday iyo duruuftii keentay inuu kusoo noqdaan aad iyo aad u fahamnay. Markaan waa ka tabaabushaysanay, ku soo noqon maayo. Waxaa ugu muhiimsanna waxay tahay reer Ceelbuur ayaan siinaynaa awood aanu Shabaab kula soo noqon karin. Maaha dowladdaa dhex taagnaanaysa oo maanta o dhan dhex joogaysa maaha. Dowladdu way tagtay, Shabaab waa ka ereyeysaa, kadibna muddo ayay la joogaysaa inta dadka reer Ceelbuur iyo dadka degmo kasta oo laga xoogay Al-Shabaab kalsooni in aanu Shabaab imaan karin. Midda kale, maba ogolinba Shabaab, maba wax lagamaba qabanba. Hadduu awood uu kusoo noqdo magaalo kale haddana dib ugu qabsado uu helaayaba ma dhacayso haddii Alla yira, Ilahay idinkiis insha Allah. Marka Ugaas Xasan waxaan leeyahay kalsooni badan qab. Dowladda Soomaaliya ayay magacjab iyo jiritaan xumo iyo maxaanku idhahdaa waxaan la aqbali karin ay ku noqonaysaa in degaano la xoreeyo, wiilal Soomaaliya dhiigooda ku taatay oo dib Shabaab ugu soo qabto. Frontiga dagaal ka socda in xagga xagga laysu riixriixo waa macquul, laakiin maxaan ku dagaal la xoreeyey oo Shabaab laga eriyey dib ugu soo noqon maayo haddii Alla yidhaah.
Ninkan wuxuu leeyahay waa Axmed Raage, wuxuu leeyahay gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab marka laga soo tago, maxaa kaloo la taaban karaa oo ay dowladdaadu ku howlan tahay, mise awooddii dowladnimada oo dhan waxaad isugu geyseen dagaalka Shabaab?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay Axmed Raage. Waxaan leeyahay dee dowladdu Al-Shabaab bes kuma mashquulsana. Dowladdu wixii dowladnimo ahay oo dhan ayay dowladdu ku mashquulsan tahay oo socda. Hadda intaan halkan fadhiyey inta waxyaabood oon dagaalka Shabaab toos u ahayn, laakiin dowladdu ay hayso ama ay qaban doonto halkan ka sheegay, oo ay ka mid ahayday tacliintii, waxbarashadii, manhajkii maxaanku irahday dib u eegistiisii, dugsiyada Qur-aanka inay manhajka ka mid yihiin oo tacliin maxaa tacliintii hore ka duwan dowladdu ay ka shaqaynayso. Beridood waa maqashay 3000 oo macalin in dowladdu ay imtixaan ka qaaday oo halkan muxuu ahay Dhuusamareeb oo hadda ka socda tababarkii muxuu ahay macalimiinta dowlad goboleedka Galmudug oo ilaa 500 gaaraya, meel kasta dowlad goboleed kastana uu sidaa oo uga socdo. Taas waa tii tacliinta. Waad maqasheen dowladdu inay u istaagtay inay la dagaalanto musuq maasuqa Iyo xatooyada xoolaha dadweynaha ood maalin kasta daawanaysaan. Dowladdii dadkay rabta iska xirxiraysa saan loo dheyn oo garsoorkeenna maanta joogan hadda samaynay, hadda xulnay oon dhisnay inuu garsoor saxa yahay, dadku ay ugu qancaan. Garsoorka dowladnimada qaybta ugu muhiimsan waaye. Telefishinadii aan geeni meesha live aan ka dhignay, dooda socotaa waa aragteen. Dadku in badan oo garyaqaan oo ama aqoon laa ku jirto, in badan oo caqli, dadku intiisa badan caqli uu leeyahay. Wixii khaldan iyo wixii saxan waa la kala arki doonaa. Jawaabaha iyo su-aalaha nin kasta xorriyadaa la siiyey. Dadka adduunyada marka maxkamad la geeyo qafisaa la geliyaa, waa aragteen, biro shaqayaa gadaashooda dadku ay ka hadlaan. Si aan dadkeena, maadaama weli aanu dembi ku caddaanin, qofka aan karaamadiisii in wax loo dhima aanu u darin, waa aragteen sidii nin asagoo meel ka hadlayo podiumkaasuu taagan yahay uu ka hadlaaho, meeshaasaa lagu waraystaa, lama handado, lama caayo, lama bahdilo, siduu xorriyad oo u hadlaa. Wixii laga hadleeyey ama aan habboonayn ama uu meesha ka sheegaa, looyarkiisa difaacayo, kii dowladda difaacayayo, dacwada waa la sheegay. Dhibana waxaa ka ah qaranka Soomaaliya, leanna xoolaha maqan xoolo Soomaaliyeed waayo. Haddii wiilashaasi lagu waayona waa la fasaxaya, haddii waa socotaa. Ciidamadeena hadda, ciidamada maalan dagaal kale ma aha, ciidanka inta annaga gacanna waa ku dagaalamayna oo dagaalkaan kula jirnay, dowladdani gacanna ciidankay ku dhisaysay, oo maanta sanadkan markuu dhammaado 20,000 oo ciidan oo cusubaa dowladda kusoo kordhayso, dhowr iyo toban kun ayaa hadda muddada joogta oo cusub oo qalabkooda cusub wata ayaa hadda frontiyada dagaalka yaa ku aadan, oo aad arki doontaan qaarkood ayagoo Dhuusamare dhex marayo usii socdo, maxaan ku lahaa, dhinacaas kale dhowaan. Yacni dowladdu shaqooyinka ay ku jirto dhan, garsoorka, reformka maamulka, reformka maaliyadda, reformka maxaan ku rahdaa tacliinta, reformka caafimaadka. Waad arkayseen wasiirka caafimaadka shala halkan uu yimiday, diyaarad daawo ah uu keenay. Diyaaraddaas daawada ciidamada bes ma laha, degaanada la xoreynaya ayaa iskale, kuwa xorta ah ayaa iskale. Isbitaalka Dhuusamareebaa daawada qaar la dhigay, qaar waxaa la rabaa degaanadaas la xoreynaya iyo kuwii hore loo xoreeyey in loo sii kala qaybiyo. Marka dowladdu shaqooyinka ay haydaahay, nidaamkii dowladnimada, ilaa golihii wasiirada oo xukuumadda ka mas-uul ahay oo fulinta ahaa iyo ra-iisul wasaarihii iyo wixii o dhan Xamaray joogaan, shaqadiina si rotiin ay u wadaan. Tanna waa shaqo kaleo ayadana ugu muhiimsan oo shaqooyinkaasoo dhan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno hadalka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo bulshada magaalada Dhuusamareeb kulankaasi la yeeshay, waxaa istuudiyaha igula sugan oo barnaamijka maanta falaqeynaya aqoon-yahan Cali Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Xiis, islamarkaana ka falooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo weliba arrimaha kale ee dalka Soomaaliya. Cali, soo dhow.
Waa dhowahay, aad iyo aad ayaad umahadsantahay Maxamed. Salaam.
Waa kaaga mahad celinaya waktigaaga. Cali, waa daawatay madaxweynaha barnaamijkii lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, maxaa kaaga baxay?
Bismillaah, run ahaantii waxaa iiga baxay aad iyo aad arrin yididiilo u leh ayaa aniga iiga muuqata marka la fiiriyo ase madaxweyne yacnaha iyo dadaalka uu samaynayo iyo ka biyo dhalinta ballanqaadyadii uu qabsaday, isagoo kow iyo laba u kala bilaabay, siday u kala horeeyaanna yacnaha aan u focus garaynaya, yacnaha aad iyo aad ayaa ila aan ula dhacsanahay. Wuxuuna sameeyey wax hadeerto dowladihiina soo maray aysan samayn. Tusaale ahaan, wuxuu ku dhaqaaqay wixii uu ballan qaaday oo uu doorashada ku galay oo shan qodob ahaa. Qodobkii ugu horreeyey oo ahaa la dagaalanka argagixisada ayuu ku jiraa, wuxuuna qabsaday muddo ay runtii aad iyo aad u yar. Aana isleeyahay haddii muddadaas uu ku dhammeeyo wuxuu dhammayn karaa wax aliyaale qodobada uu qabsaday oo dhan waa dhammayn karaa.
Waa tahay, in magaaladii iyadoo la ogsoon yahay amniga dalka Soomaaliya sida uu yahay, xaaladaha xilligan madaxweynuhu uu ku jiro oo ah xaalad dagaal oo halkaas uu u joogo, in madaxweynihii uu bulshadii dhex fariisto oo dooda noocaas ah lagu dhex qabto bulshadii dhexdeedii magaalada Dhuusamareeb, siday kugu muuqataa iyaduna?
Horta run ahaantii waa arrin geesinimo leh arrintaas uu madaxweynuhu ku dhiiraday. Waa waxyaalaha aan ku leeyahay waxyaala rag ka horreeyay aysan ku dhiiran ama aysan ku dhaqaaqin. Waa saad la wada ogsoon yahay, madaxweyneyaal soo maray waddanka filada waa laga bixi waayey, filada lagama bixin. Laakiinse qofku markuu rabo inuu mas-uuliyad qaato oo uu yidhaaho waxaas inaan qabtaan rabaa, waa inuu isu diyaariyo inuu ama ku dhinto ama ku guuleysto. Waxaan leeyahay waa nin qaatay door yacnaha geeri iyo nolol ah Waxa uu ballan qaaday inuu ka soo dhalaalo, ama ha ku dhinto ama ha ka baxsada oo yacnaha ha ka sarfayso, ha ka guulaystay. Waa nin ku taagan ballantii uu u qaaday ummadda Soomaaliyeed oo doorashada uu ku galay. Saasaan dhihi karaa.
Waa tahay. Su-aalaha la weydiiyey madaxweynaha aada ayay u badnaayeen, laakiin su-aalaha inta badan waxay ka imaanayeen bulshada oo la xiriira dagaalka iyo waxyaabaha socda iyo dowladda si iskugu diyaarinayso. In madaxweynihii uu saldhig ka dhigtay Dhuusamareeb, halkaasna dagaalkii uu ka hagayo, dagaalkii lagu doonayay deegaanada Galmudug in looga sifeeyay Al-Shabaabna halkaasi laga qorsheynayo, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay yacnaha Soomaalida waxay tiri ooda dhaxama sida u kala sarreeyaana loo kala qaadaa. Wax walba markaad bilaabaysid waxaa la rabaa inaad yacnaha xaggeed ka bilowda inaad go'aansatid. Marka waa yacnaha waxay u socotaa meel arrin bilow ah ayay taagan tahay. Waxay ka dhigan tahay waxaa la fiirinayaa mar walba xaggee waxaanay kaaga sahlan yihiin. Marka dagaal la gelayo istaraatiijiyada u baahan yahay dagaalku. U baahnaantaasi marka waxay ku siinaysaa inaad tidhaahid xaggee ama dadkeedu diyaarsan yihiin ama hadeer ka hor dagaalla ka dhaceen, xaggee wax kuu marayaan, hadeer ka hor dagaalla ka dhaceen dhulkan. Meeshii ugu horreysay oo lagala dagaalamo waxay ahayd, sidaan u malaynayo, dhulkaasay ahayd meeshii ugu horreysay oo Shabaab loo sheegay inaysan welcome ka ahayn, especially magaalada Baxda la yidhaaho ayay ilaa 3 jeer oo mar 100 qofood lagu dilay, dad ka badan ay weerar ku qaadeen.
Oo laga soo saaray, ha.
Meeshaasaana waxaa laga ogaaday Al-Shabaab in haddii layska dhiciyo ummadda Soomaaliyeed kasoo horjeesato aysan ahayn wax wax samayn kara, dhaqaaqi kara. Dadkaasi maadaama meeshii ay ka bilaabatay ay ahayd arrintaasi oo ay yacnaa meelaan saas uga sii fogeynin oo kusii xigtay oo Hiiraan arrintaas ayaguna ay yidhahaan ma aqbalayno in annaga waxaa rabtaan aad noo sheegtaan. Meeshii marka ay ka bilaabatay markii ugu horreysay ayaa haddana waxaa la rabaa haddeerta inay ka bilaabato. Waa dad diyaarsan, banaanbaxyaday samaynayaan marka la arko ciidamadooda siday u diyaarsan, dadka yacnaha shacabka caadiga ciidamayaana dhinin siday u diyaarsan yihiin oo dowladda iyo ciidamadeeda inay isu dhinac taagaan rabaan. Yacnaha meesha waxaa ka muuqda meeshii wax laga bilaabi lahaa waxaa loo doortay, waxaa ka diyaarsan ciddii Shabaab iska dhicin lahay.
Waa tahay. Waxyaabaha dadka walwalka ay ka muujinayaan waxaa ka mid ah in madaxweynaha la yiri haddii dadka ay ku dhintaan ciidamada dowladda, hadday ku dhintaan waxay leeyihiin xuquuqdii dowladda u diyaarisay iyo mushaaraadkoodii, caruurtoodiina dowladda iyo heshiiskii marka hore marka askarigan la qaadanayay iyo dhaqan ciidan iyo hawshii la marsiiyey ayay u taalaa. Laakiin dadka shacabka ah ee hubka qaatay ee ku dhimanaya, marka la fiiriyo dhibaatooyinka dadkaasi ay wajihi karaan, dowladda maxaa looga baahan yahay?
Runtii marka ugu horeyso horta Soomaalidu waxay tiraa nin qoyana biyo iskama dhowro. Horta dadku waa dad in la dilo oo naftooda iyo maalkooda la qaato lagu weerar Shabaab ku yihiin. Waa dad horta u taagan oo waa nin dagaal u taagan, in la dilo nin u taagan weeye. Markaad wareysiyada ay sameeyeen iyo dagaalkii horoo dhacay iyo sida loo dagaalamay iyo marka laga fiiriyo, yacnaha horta qoladaasi shacabka ahi waa qof isaga taagan inuu horta dagaalamo. Maadaama dowladdu gacan siinaysana waa wax yacnaha aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin marka laga fiiriyo sida xaquuqda ay ciidamadu u leeyihiin taa, marka su-aashaad weydiisa haddaan usoo noqdo ah yacnaha maxay iyagu yeelanayaan dadkaasi ilaa hadday dhintaan dowladda ciidamadu xaquuqay ku leeyihiin. Dee kolley waxa oon la marsiin doonaa waxaas dadka waxa la marsiiyo dadka maxaa la yidhaahaa muwaadinka Soomaaliyeed oo isku wada xaquuq, oo waxaa la marsiin doonaa xaquuqda dadkaasi leeyihiin ee dadka kale oo sidaasoo kale u dhintaa iyaguna yeelan doonaa. Saasaan is leeyahay.
Waa tahay. Deegaanada waxay iskugu jiraan deegaano hadda Shabaab gacanta ku hayaan oo qabiilada qaarkood ay degan yihiin iyo deegaano hore looga soo saaray iyo kuwo aysan weli teginba. Si wada jir ah ayaana dagaalka loo gelayaa oo loogu wada diyaar garoobaya. Haddana dad odayaal ah ama dhaqan ah ayaa waxay ka cabanayaan in ay ka imaan karto in ciidamada ka imaanaya dhinaca beelaha ay dhibaata ka imaan karto. Dhibaatadaasi sidee looga badbaadi karaa?
Waa mahadsantahay Maxamed. Beelaha ama degaanada dadka Soomaalida ahi waxay kala leeyihiin xuduuday kala leeyihiin. Meelaha ay doodahaasi ka dhacayaan waa meelaha ay qabiilooyinku iska soo galaan oo kale. Annaga meesha aan deganahay dadkaasi kamana dagaalami karaan mana iman karaan. Taasi waxaa la iswaafajinayaa yacnaha waxaan dowladda gacanta ku haysa. Waddankana ma ahan waddan yacnaha ay dad shacabihi maamulaan, waddan dowladii maamusho.
Dadku ama ha noqdeen ciidamada ama ha noqdeen dadka ka dhinac dagaalamaya oo yacnaha rayidka ah oo caadiga ah, waxaana waa wax maamul dowladeed ku socda. Marka odayadaasi haddii aanay markaas aysan rabin inay yacnaha aysan u soconayn xagal daacin kale iyo waxyaalo kale haddaysan wadan, dagaalku waa dagaal dowladi wadato. Dagaalka dowladdu wadata ahayna mas'uuliyadda dowladda iskale, mandate-ka dowladdaana wadanka loo doorto, dadka Soomaaliyeed u doorteen, ama dad rayida ha dagaal geliyeen ama ciidama ha dagaal geliyeen. Arrintaas odayaashu door kuma laha sida saxda. Dowladda wadankan xukunta, dowlad la doortay aa joogta oo yacnaha si dastuuriya loo doortay, ayadaana wadanka maamulaysa.
Waa tahay. Marka dhibaatooyinka ka imaan kara qaabkee is leedahay waa lagu xallin karaa arrintaas oo kale? Maxaa loo baahan yahay odayaashu inay ka wada shaqeeyaan?
Runtii horta odayaasha waa soo dhaweynaya inay dowladdu la fadhiisato yacnaha wixii markaas qabaha yacnaha arrimahaas dadka aaminsan inay dowladdu la fadhiisato waa ila fiican tahay, lagana dhaadhiciyo oo loo sheego horta dadkani waa dad Soomaaliyeed dagaalamaya, ama askari ha noqdo askariga dagaalamaya, wax laga yaaba inuu gobollo kale ka imaanayo. Qofka rayidka ahi waaba kugu dhow yaho, waaba deris dad ah. Dadka dagaalka meeshaas ka geli doona waaba dad kula derisa cidda lala dagaalamaya. Marka odayaashu laba arrimood oonay laba door midkood inay laba meelood oon meel in laga arko ee horta odayaasha loo baahan yahay, inay odayaashu dad dowladda la shaqaynaya yihiin iyo inay yihiin horta dad la shaqaynaya Al-Shabaab. Marka ugu horeysa horta inay kala caddaato. Hadday yihiin marka dowladda dad la shaqaynaya, waxaa la rabaa dowladda inta la wada fadhiisto oo laga munaashaqoodo sida dagaalka loo gelaya, iyagoo odayaashu ka warqaba oo wax walba laysla dhameeyey in dagaalka la galo, si aanay u dhicin waxyaalaha odayaashu yacnaha ay ka muujiyeen, maxaa la yidhaha, shakiga. Saasaan
Waa tahay. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho kale marka la fiiriyo, golihii wasiirada, xildhibaanadii, dowladdii xubnaheedii kale halkaasay joogaan. Madaxweynaha iyo dadaalkiisa iyo hawsha uu bixinayo waa loo jeedaa iyo siduu dagaalka ugu diyaar garoobayo, dadka ciidamada u diyaarinayo, Dhuusamareeb oo u degay oo intaasoo maalmood ugu sugan yahay sidii arrintaasi uu ku soo dhammaystiri lahaa. Dhinacii kale kama muuqato, gaabis ayaa ka muuqda. Maxaa sabab u ah?
Runtii dowladdu yacnaha dadkii yacnaha wadankii caasimadiina waxaa la rabaa inay shaqadii ka socoto, oo shaqadii lama wada dhihi karo yacnaha dagaalkii ha la iskugu geeyo. Runtii waxaa aniga iiga muuqata yacnaha habka dowladda madaxweynuhu u shaqaynaysaa inay tahay hab yacnaha is-aamine ka dhex muuqdo, oo yacnaha wadankii in shaqadiisii oo dhan wada socoto, yacnaha hay'adihii shaqaynayaan, caasimadii shaqaynayso, wadankii uu shaqaynayo. At the same time madaxweynihii iyo group kale inta baxeen oo yacnaha base ka samayseen meel gobollada ka mid ah in dagaalkii la bilaabay, yididiilo weynay horta dadka u tahay, ciidamadana yididiilay u tahay inuu madaxweynihii dagaalka ka soo qayb galo, shacabkana yididiilay u tahay. Saad ka aragtay waraysyada, yacnaha dadka fikradahay soo jeedinayaan, wax walba dadka yacnaha su'aalaha weydiinaya madaxweynaha. Anigu waxaan is leeyahay waa arrin positive oo loo baahan yahay, waxayna taasi ka mara kacaysaa yacnaha madaxweynaha ballanqaadkiisii sida uu rabo inuu uga dhabeeyo, sababtoo ah qofku mar haddii uu inta wax ballan qaado weli meeshiisii joogo, sidii madaxweynayaashii ka horreeyey ama waxyaalihii dhici jiro inta la wada ballan qaado aan waxba ka suurtogeli jirin, yacnaha inuu asagii ka dhex muuqdo dagaalka furinta isu soo taago, yacnaha waxay na tusaysaa oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeedba tusaysaa yacnaha inaan maanta arrintaasi meel laga laabta aysan ahayn, maadaama madaxweynihii uu joogo frontiga, dadka kaloo la shaqaynayaan.
meesha looga sii gudbi jiray
Hadda wadankii in caasimadii la soo cidlaysiiyo looma baahna. Waxaa la rabaa shaqooyinkii dowladda looga baahnaa oo dhan hay'adaha dowladda inay sidoodiina u shaqeeyaan, hawshaanina socoto.
Waa tahay. Dadka ku nool deegaanadu dagaalka ka socdaan waxa ay walwal ka qabaan sida lagu kala saari lahaa midka shabaabka ah iyo midka shacabka ah, oo dadkii dhalinyarada ahaa ee aan shabaabka ku jirin loo badbaadin lahaa. Sida kuugu muuqataa markaad fiirisid deegaanadaas iyo dadka shabaabka ah iyo dadkii kale ee shacabka ah, sida lagu kala saari karo oo ciidamadu ay ku kala fahmi karaan?
Runtii horta dadku waxaa lagu kala fahmi doonaa meesha wax hubaysan oo dagaalamaya marka ay ka baxaan. Dadka waxaa la keeni doonaa, waxaa imaan doona hadeerto aniga kule odayaashu oon sayday imaan doonaan, ama dad shabaabka la shaqeeya noqon doonaan, ama waxay noqon doonaan dad dowladda la shaqeeya. Dadka marka waa lays wada yaqaanaa, waa lays wada ogyahay, yacnaha magaalooyinka la degan yahay waa lays yaqaanaa.
Cid walba ciday la socoto waa lays yaqaanaa, laakiin awoodaa laysu leeyahay. Marka mar haddii laysmuquuniyo, yacnaha qofkii markaas maxaa la yidhaahaa u haya, maxaa la yidhaahaa, qofkii shabaabka aan ka tirsanayn laakiinse u haya, maxaa la yidhaahaa, taageerayaal u ah oo yacnaha mabda'aas iyagoo aaminsan yihiin, laasim dadaa aaminsan, dadkii aaminsani haddee markii la arko in dadkii laga qabtay dadkooday dhinac ka raaci doonaan.
Taageero.
Dadka calaamadsanoo la yaqaano laakiinse waxay noqonaysaa in markaas iyaga tallaabo la qaado, sababtoo markii dadkani laga adkaado waxay ku qasban yihiin inay dadka dhex galaan. Dhexgalkaas marka in laga ilaaliyo oo dadka oo dhan wada calaamadsan yahay. Dowladduna sirdoon fara badana kolley ugu jira. Waxaan waa laga sii shaqeeyey, waxa darta bilowday maaha, dagaal horaa meesha lagu galay, waa laysku soo noqnoqday, waa lays wada yaqaana aad.
Waata isla qodobkaasi dagaalka hore dagaala uga dhacay ciidamada Itoobiya, xataa way tageen meesha Ceelbuur, laakiin waa laga soo laabta.
Ha ha
Walwal kale oo dadki waxaa qabaan ah in inta Shabaab lala dagaalamo sidii hore oo kale haddana ay dib u soo laabtaan oo deegaanka ay ku soo laabtaan. Arrintaas madaxweynaha waa la weydiiyey, laakiin markaad fiirisid waxa socda, ma is leedahay tii oo kale ma dhici karto?
Runtii madaxweynaha waa waraysiga su'aala laga weydiiyey, waana ka jawaabay, waana su'aal lagu qanci kara sida saxda ah. Jawaabtiisuna waxay ahayd, haddaad og tahay, wuxuu yidhi yacnaha ma dhici doonto shabaab awood u leh inay soo noqdaan oo waddanka ku soo laabtaan inaan uga tagno, in la waardiyeynaya maaha. Macnaha marka meeshaas ku jira waxa weeye sidii hadeerta dhacdoo kale, wax kasta horta markay dhacaan, dhacdo kasta markay dhacdo waxaa laga bartaa. Wax kasta markay dhacaan, dagaalaa la galay, nimankii waddanka waa laga saaray, waxaa dhacday marka nimankii inay soo noqdaan waa la ogyahay. Marka sababtii wixii yacnaha sababtaasi sidii ay u dhacday waa lala socdaa. Marka waxaa laga feejigan yahay inay sidii oo kale dhacdo, waa loo diyaar garoobayaa, waxaa la samaynayaa inaanba laga tegin dad markaan sida haddeer su'aashii haddeerta ka horreysa tanood i weydiisay, inaanba laga tegin dad yacnaha qaba fikirka yacnaha shabaabka aaminsan ama yacnaha taageerayaal u ah oo badan, yacnaha inay yacnaha in la sugo waqtigan, in la sugo ciddii markaas meeshaas ku dhiman weyda, ku bixi weyda, inay noqoto dad la yaqaano, dadkoo dhan way is wada yaqaanaan. Markaan in yacnaha si wanaagsan loo xulo.
Gacanta lagu soo dhigo.
Midda kale nidaam dowladeed looga tago. Markiiba madaxweyne wuxuu yidhi waxaa la samaynayaa nidaamaa la samaynaya, wixii waa la dejinayaa. Dhulku yacnaha dowlad mar hadday meesha joogto waxaa la rabaa dhulkani inuu yeesho bilayskii, saldhig bilays inuu yeesho, maxaa la yidhaahaa, waxyaalihii loo baahnaa oo dhan, degmadii dadkii ka shaqayn lahaa oo dowladda ka socday, sirdoonkii, wixii oo dhan in meeshii la dhigo aa loo baahan yahay. Taasaana marka madaxweynuhu ka wadaa, kama wado inuu ama madaxweynuhu joogaya ama yacnaha wasiiradu joogayaan, laakiinse meeshii la qabto nidaamaa laga samaynaya, yacnaha waxaa la samaynaya maamulkii dowladda laga dhisaya. Maamulka dowladdu marka maxaa waajib ku ah? Inuu la socdo dhaqdhaqaaqa meesha, cid walba oo loo arka markaas inay ama dadkaas dad shabaaba maba looga tegaya meesha sida madaxweynuhu sheegay, laakiin cid kasta oo loo arko inay markaas ama taageero u hayso ama yacnaha ku lug leeyihiin dadkaas, in markaas tallaabo laga qaado. Saasay marka ku joogsanaysaa.
Waa tahay. Tallaabadaas in laga qaado waa dadka dhan waxa ay aaminsan yihiin oo ay tahay, laakiin haddana dad badan waxay aaminsan yihiin nimanka inta qub ka dhigtaan in ay baadiyaha iyo dhulka duurka ah ay geli karaan, xoolahooda raaca karaan, kabacdina ay dib u soo noqon karaan. Kuwaasoo kale sida xal loogu heli karaa?
Yacnaha waa sidii markii hore dhacday sidaas. Qaladka markii hore dhacayna waana kula markasta hadduu wax kasta markii ay dhacaan waxaa laga bartaa. Waxa laga baranaya kuu sheegaya waxa weeye waxay sameeyeen haddeerto waa ka baxeen Xaradheeray ka baxeen, Ceelbuuray ka baxeen. Ha baxo qofkii xaggee aaday waa inaad isweydiisid haddeerta. Marka taasaan dhacayn, markay waxaa dhacday inay nimankii inta magaalooyinkii iska baneeyeen, ciidamadii magaalooyinkii oo bannaan tageen, iska joogeen, la yiri meeshan waa iska degantahay, ciidamo ma joogaan. Waqtigan waxaa la samaynayaa in inta la dabagalo ama badi ha soo celiso ama meelkaas meeshay rabtaan ha soo celisay, tirada lagu malaynaya meeshaas oo qiyaastii lagu hayo in la helo nambar ahaan in la sugo.
In la helo.
Taas markay dhacda marka wax isku soo laabanaya ma jiraan. Waa ciladii markii hore dhacday in dadki inta hubkooda meel iska gashadaan oo layska xariiso, dhulka hoostiisa la geliyo, dadka dhinac laga raaca. Soomaali ma kala taqaanid, laakiin haddeerto yacnaha taas waa laga feejigan yahay, waa la og yahay dadka.
Dagaalamayaashu intay leegyihiin waa la ogyahay, wax walba waa lala socdaa. Marka laga soo noqon maayo sidii markii hore dhacday, magaaladay ka baxeen, magaalada la iska fadhiistay, dhibaata waa iska guureen.
Waa tahay. Maxay samayn karaan marka nimankaas hadda? Maxay samayn karaan marka loo fiiriyo culayska ciidanka meesha ku jira? Sida la ogsoon yahana, deegaanadii hore dagaallo waaweyn kuma aysan gelin marka laga reebo inay dib u soo noqonayeen, laakiin marka hore way ka baxayeen oo dagaallo toos ah inta badan kuma gelaynin.
Sax. Ma dhicin, ha.
Marka maadaama ay la ogsoon yahay in ay baxaan oo ka soo baxayaan, qaab noocee ah ayaa isleedahay ciidamadu fikir ahaan way ka qaadan karaan oo xilligan way kaga hortegi karaan in aysan soo noqonin nimanka inta baxaan oo dhibaatadii ay ka geysteen meelaha qaar iyo qaraxyadii ay ka sameeyeen oo kale aysan samayn?
Number one, horta labaa loo kala qaybinaya. Number one, horta waaba la sugaya sida haddeerta madaxweynuhu sheegay. Qasab waa in dadka dagaalamayaasha yacnaha ama badi ha soo celiso ama berri ha soo celiyo, yacnaha waa in dagaal dhaco oo la iswajaho, waa lagu qasban yahay. Taas waa number one. Numberka kale, sida iska dhacdo oo iska inta meelaha iska galaan, iska soo duulaan oo dadka askartoo iska kala daadsan iyo magaalooyin ku soo dhexdhexa qaraxyo ka sameeyaan, taasna waxaa laga bedelaya yacnaha istaraatiijiyadaas ciidanka. Kolley waa istaraatiijiyad ciidan, laakiin anigu sida aan is leeyahay waa laga bedelayaa magaalooyinka inta markay ka baxaan la fadhiisanayo, la iska degayo, waa la bedelayaa. Hataa hadday wax haraadiyihii jiraan, yacnaha waa laga daba tegaya. Haddaan laga daba tegin, waxaa dhacaysa exactly sidii markii hore dhacday oo kale ayaa dhacaysa, waa soo laabanaya. Marka haddeerto sida aan rajaynayo ama hadalka madaxweyne aan ka dhadhaminayo waxay tahay, maba dhici doonto inay inta dadku sidii waagii oo kale iska baxaan la yidhaaho "Ah, waa baxeen" oo laga haro. Waa in meesha ay joogaan la og yahay, laga daba tago, la dabar gooyo, wixii la qaban karana la qabto, wixii la kalena la baabi'iyo.
Waa tahay. Waxa sidoo kale waxaa jirta inay doonayaan in qabaa'ilada ay isku dhuftaan.
Ha.
Arrintaas sidee looga hortegi karaa iyadana?
Arrintaas waxaa looga hortegi karaa waa wax aad iyo aada u sahlan. Waxaa lala hadlayaa magaalooyinka, magaalooyin haddeerta qabaa'iladoo kale degaanay kala leeyihiin oo si u kala degan yihiin oo si wax u kala nidaamsan yihiin. Marka dowladdu haddeerta sababta ay u joogto Dhuusamareeb, madaxweynaha iyo tiimkiisa sababta u joogaan waxay tahay yaclaha dadka inta lala hadlo in la yidhaaho arrimo noocaasahaa jira, hal dagaalo noocaasahaa jira. Nimankan waxay samaynayaanoo aada loogu bartay waxa weeye inay inta xuduud laba degaan, laba magaalo kale ama laba qabiil oo kale meel u dhaxaysa in wax laga sameeyo oo kale, dad loo diro, dad la dilo, qofkaas dadkaas wax sameeye iska tagaan oo Shabaab ka tirsan yihiin, dadku yidhaahaan ree hebelaa dad naga dilay, saas la isugu dhaco.
Reer hebelaa ninkan dilay.
Marka waaba la sugayaa haddii arrintaasa marka meesha laga bixinaya waa in la helo dowlad goboleedku waxay shaqadoodu tahay inay soo helaan haddii cidi wax dishay, cidda wax soo dishay. Waa in lagu kala dhuuman kara, lama joogo deegaanka hadeerto. Marka wax la dilay isla markiiba waa la ogaadaa. Ayaamahan sababta loo ogaan layahay gacan yacnaha qarsoona wax dilaysa. Taas marka waa la sugaya, waa odayaasha iyo dadka deegaanka iyo dowladda waa in inta wada hadlaan waxaas yacnaha la meel dhigo oo la suubiyo, la diyaariyo yacnaha. Marka taas waxaa looga baxsan karaa in yacnaha la ogaado cidda falkaa samaysay, laga daba tago sida ayaga loo raadinayo oo kale loo raadinayo. Falku markuu dhaco la raad goobo, lasoo helo cidda falkaas ka dambaysa.
Waa tahay. Gobollada dhexe iyo Hiiraan oo kale labadoodaba waa laga saaray ururka Al-Shabaab. Deegaanadan kale marka oo ayagoo gurmad toosa deegaanadaas ayagoo aan helin ayay dagaalka galeen. Marka gurmadka hadda halkan la iskugu geynaya awoodda, ma kuwana ka awood badan dhinacaas mise wax kalaa ka socda markaa isbarbar dhigta labada dhinac?
Yacnaha su'aashaad ma waxay u dhacaysaa
Tusaale, Hiiraan waa lagula soo dagaalamay.
Sax.
Inta badan waxaa la dagaalamayay dadka reer Hiiraan.
Reer Hiiraan baxa badanka ha.
Deegaanada kale ayagana sidaasoo kale waa lagula soo dagaalamay. Marka markaad fiirisid labada dhinac, Ceelbuur iyo halka hadda Galhareeri kale markaad fiirisid, waxaad u malaysaa awood ka badan awooddaas in la iskugu geynayo. Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin cid walbaa siday u dagaal gashay. Reer Hiiraan iyo reer Ceelbuur markii hore Shabaabku kuma kala awood yareen, laakiinse xoogga la geliyey iyo dagaalanka la geliyey aa kala duwan. Reer Hiiraan dagaalkay geliyeen wuxuu ka duwan yahay dagaalka ay geliyeen reer Galgaduud. Dagaalka ay geliyeen marka laga reebo dhinacaas Baxdo iyo dadka ka baxo dhinacaas Xareedheere aaday, dhinacan kale aaday uga fadhidaa. Ceelbuur saldhig fiicanna way u tahay oo ay isku aruuriyaan oo yacnaa wax ku daweystaan oo degan yihiin.
Dagaalka dhinacaas la geliyey Hiiraan dhinaciisana lama gelin. Oo
Marka gurmad ma uga imaan karaa dhinacaasi oo ma laga filan karaa in reer Hiiraan dhinacaas ay ka soo galaan?
Waa qasab hadday hawshu bilaabato, haddee yacnaha meel ay ku haraan maba jirto. Haddii halkan ay ka bilaabato, dadkaas waa dad isku wada xiran. Yacnaha jihadaas haddii laga dhaqaajiyo, jihada haddii laga dhaqaajiyo, waa lagu qasban yahay reer Hiiraan inay yacnaha dagaalkaas iyaguna galaan.
Waa tahay, dadka qaarkiis waxay u arkaan oo siyaasiyiinta ah oo doonaya dalka Soomaaliya inay xilalka ka qabtaan in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku guuleysto dagaalka Al-Shabaab inuu awood waddanka ku yeelanayo oo ay dhici karto in uu mar kale ku soo laabto.
Ha.
Dadka fikirkaas qaboo kale maxaa la dhihi karaa?
Wala hadda dadka fikirkaas qabaa, cilladda Soomaaliya haysataa waxay tahay wax la rabo in la wada ilaaliyo oo waxaa jira ay ku kala duwan yihiin siyaasiyiinta ama tiimamka waddankan madaxda ka noqda. Waa yacnaha waa guruubo. Guruubadaasi marka yacnaha waxaa jira wax lama taabtaana, shay aan la rabo cid walbaahi, ama shacab ha noqoto ama siyaasi ha noqoto ama madax ha noqdo, qofkuu raba ha noqdo. Waxaa jira wax caama oo la rabo lama taabtaan oo la rabo dadkao dhan inay ka wada shaqeeyaan. Arrinkaas la rabaa wuxuu yahay, arrinkaasna waa arrin yacnaha dadka maxaa la eliitka oo Soomaalida ah aad iyo aad ugu yacnaha aad iyo aad loogu eedayn karo ama ay aad iyo aad ugu xun yihiin inay sameeyaan. Tusaale ahaan haddaan soo qaato, waxaa dhacaysa dowladda haddeerto, dowladdii Shariif oo kale Xasanaa ka qabtay. Xasan waxaa Farmaajoa ka dambeeyey, Farmaajo haddeerta Xasanaa ka dambeeyey. Dad waxaa jira marka dowladda u shaqeeya oo yacnaha wasaaradaha, hay'adaha, meelahaas ka shaqeeya. Maxaa la yidhaahaa dadkaasi? Marka waxaa loo baahan yahay waa dad waaye araga, aqoon u leh, soo shaqeeyey. Marka markii uu madaxweyne isbedelo, waxaa isla bedelaya Wixii oo dhan.
wixii oo dhan.
Cilladda marka haddeerta aad ii sheegaysaa waa cilad ciladahaas xambaarsan. Marka ninkii madaxweynaha ahaa waxaa la rabaa waxna in lagu taageero, waxna in lagu mucaarado. Waxyaalaha in lagu taageero u baahan waa waxa haddeerta aad ii sheegayso oo lama taabtaanka ah: waddanka nabadgelyadiisa, waddanka badqabkiisa, waddanka horumarkiisa, waxyaalahaasoo dhan. Haddaan marka anuu haddeerta Madaxweyne Xasan anoo ka soo horjeeda aan Xasan dagaalada uu wado ka soo horjeesto, maxaan imaanayaa? Meeshii oo bannaanaan imaanaya oo Xasan looga adkaaday aan anigiina imaanaya. Xasan meeshii waasna ka bilaabaya. Marka siyaasiyiinta Soomaalida ahi arrinkaas waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad ay waddanka ugu dayaceen, loona baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ka fiirsadaan. Yacnaha hogaamiyeyaasha waddanka soo mara waa in la fiiriyo. Dadkaygu aad waxma fiirino. Waxaan qabnaa wax casabad la yidhaaho oo qabiila aan qabnaa. Macnuhu marka qabiil ma ahan. Waxaa la rabaa waddankani inuu yeesho waxyaalo lama taabtaana, waa sida nabadgelyada waddanka, horumarka waddanka, maxaa la yidhaahaa shacabka yacnaha badqabkiisa, maxaa la yidhaahaa waddanka xuduudihiisa. Waxyaalahaasoo dhan waxaa laga rabaa qof walba inuu ka fekero. Laakiin qof walba hadduu ka fekero, wallahi ninkan hadduu wax ku guuleysto adaa dib u dhac kugu imaanaya. Yacnaha waddankuna meel gaari maayo, ummadduna meel gaari mayso. Wax meesha aan taaganahayna joojiyeyna wax kale maaha, waa madaxda dowladda oo wixii soo shaqeeyey baabi'inaya, oo qofkii yacnaha wax yaroo horumara keeni tega lugaha la qabanayo. Hadduu horumaro ninkaani anuu dhibaato igu yahay, dadkaa jeclaanaya, xukunku ku noqonaya. Hadduu xukun ku noqdo xitaa waa dhimanaya ama retire uu noqonaya, qofku waa weynaanaya.
Waa ta ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qabsaday 5 bilood inuu Shabaabka ka soo takhalusi doono. Ma is leedahay xilligaas Shabaab waa lagu guuleysan karaa?
Siduu asaguba sheegay, wax walba horta gacanta Ilaahay ku jira, laakiinse waa madaxweyne, waa nin hogaamiyaha. Waktiguu qabsaday, waktiguu qabsaday sababuu u qabsadaa jirta. Awooddiisuu ogyahay, kaalmayntiisuu ogyahay, logisticdiisuu ogyahay. Marka isaga laftiisu waa uu yiri amarka Ilaahay waa gooni, laakiin balaanka dhisan waxaan rabnaa 5 bilood inaan ku dhammayno. Yacnaha waa nin wax bartay, wax yaqaana, ogna yacnaha waxa uu sheegayo, yacnaha wax record garaysmaya inay yihiin. Marka sabab unuu sidaas u yiri, marka anu waxaa isleeyahay waxa uu yiri sidaas uu ugu daro Ilaahay sababtiisa uu ugu daray markii laga reebo wuxuu meel ku ogyahay. Saasaan isleeyahay.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaad. Intaa barnaamijkan barnaamij xaga kulmi doona, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War waa.